Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya warar xasaasi ah oo kasoo baxaya taliska Og, ciidanka oo loo qeybiyey rasaasta iyo sidoo kale guud ahaan saanada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gawaarida iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman inta daasadood ee kusoo aaday qori walba oo saaran gawaaridaasi. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Gacanyarihii Axmed Madoobena maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, Somaliland. Xabsiga ayay u dhaadhicisay. Maxay tahay Muuse Bixi sababtoo shaqada kaga cayriyey mid ka mid a wasiirada Harti? Halkan ayaan faahfaahin arrintaasi la xiriirtay iyo xogta sirta ee wasiirkaasi uu bixiyey idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale Axmed Muuse oo ciidan gaara samaystay. Magaalada Muqdishona waxaa ka soconaya dadaaladii ugu dambeeyey oo lagu xaqiijinayo nabadgelyada caasimadda, iyadoo guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ay lunsadeen dhaqaalihii loogu talagalay in ay ku howlgalaan howlwadeennada iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ee maamulka gobolka Banaadir oo weli aan mushaarkooda helina. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Aana ku bilowna wararka ugu dambeeyey. Wararka ka imaanaya jiidda hore ee dagaalka ayaa waxay muujinayaan inuu jiro walaac xoogan oo la xiriidha in dagaal uu saacad walba uu caawa ka qarxi karo aaggaasi, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey guud ahaan la qeybiyey saanada ciidanka ee taallay taliska ciidanka ee ku yaala Oog. Waxaana ciidamada lagu wargeliyey inuu jiro waajibaad qaran oo si deg dega loo gudanayo, islamarkaana u baahan in loo xaadiro shaqadiisa, islamarkaana si deg dega loo guto. Warar soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in tilaabadan la qaaday kadib markii uu xaqiijiyey Madaxweyne Muuse baahida loo qabo in si deg dega weerar loogu qaado magaalada Laascaanood, Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanada hoostaga Ceerigaabo. Arrintaas ayaana waxay dadejisay in maanta la qaybiyo guud ahaan saanada ciidanka. Waxaase war la iska weydiinaya arrimaha ay ka midka yihiin awoodda ciidan iyo sidoo kale hubka Somaliland ay diyaarisay inta uu leegyahay, iyo weliba gawaarida saanada iyo rasaasta ku soo aaday gaari kasta oo ka mid a ciidanka ku sugan jiidaha dagaalka. Qoriga loo yaqaano dhashiikaha gaari walba uu saaran yahay waxaa loo qeybiyey islamarkaana aqoonda ahaan loo siiyey min 3 daasadood oo ka mid a rasaasta ka dhacda, halka sidoo kale ilaa 8 daasadood oo rasaasta qoryaha AK-47 iyo sidoo kale dabajeexana iyagana loo qeybiyey gawaaridaasi si ay ciidamadu u adeegsadaan. Waxaase lagu tilmaamay arrintan inay tahay midii ugu awoodda badnayd islamarkaana ugu dadaalka badnayd marka la fiiriyo inta la gaarsiiyey heerka askari walba oo gaandhari ka ah gaadiidka dagaalka uu ku dagaalami karo rasaasta la siiyey. Horey gawaarida hore waxa uu saarnayd min hal daasad iyo sidoo kale siliska ku xiran, balse hadda waa la kordhiyey oo gaari walba waxaa loogu talagalay in uu helo maalin diriireed weyn oo uu isku difaaci karo. Waxaa la qorsheeyey in gaari walba hiba uusan rasaas waayin ilaa laga gaaro yoolka la higsanayo ee ku aadan in gacanta lagu dhigo magaalooyinka bartilmaameedyada koowaad ah. Waxaana la qorsheeyey in ay rasaastaasi noqoto mid la iskula xisaabtamo, iyadoo waaxda saanadu ay sidoo kale dabagal ay ku sameyn doonto suurtagalnimada in si ka baxsan qaabkii loo qorsheeyey loo adeegsado. Waxaa sidoo kale jirta saanad kale oo gurmad ah islamarkaana ka timid dalka Jabuuti, taasoo taalla xeryaha ciidanka iyo weliba talisyada hore, waxayna noqon doontaa mid ku cabaysan gaadiidka xamuulka qaada marka la gaaro xilliga dagaalka. Iyo gawaaridaasi waxay noqon doonaan kuwo kormeera qeyb walba iyo talis walba si ay uga dabageeyaan rasaasta iyo sidoo kale guud ahaan agabka dagaalka ee ay u baahan yihiin. Dhinaca kalena waxaa la cusleeyey ciidamadii ku sugnaa aagga deegaanada hoostaga gobolka Cayn, halkaas oo ay doonayaan inay noqoto bartilmaameedka koowaad ee la wareegista Buuhoodle. Dhanka kalena waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay gacanyarihii Axmed Madoobe, kaas oo Somaliland ay sheegtay inuu ahaa sirdoon loogu talagalay in uu kasoo shaqeeyo sidii xog looga heli lahaa guud ahaanba xaaladaha ka jira deegaanadeeda. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa lagu qabtay Cabdi Cali Yuusuf oo ku magac dheeraa Masardhegey, islamarkaana si gaar ah ula shaqeynayay Madaxweyne Axmed Madoobe, kaasoo ka tirsanaa ilaaladiisa gaarka ah iyo sidoo kale hoggaanka nabadgelyada madaxweynaha.
Soo qabashadiisa waxaa gacan ka geystay ciidanka gaarka ee uu hogaaminayo Axmed Muuse, islamarkaana ku sugan garoonka diyaaradaha iyo qeybo ka tirsan magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegtay in uu dana shaqsi uu u tegay magaalada iyo sidoo kale arrimo qaraabo la xiriira soo booqashadeed, balse waxaa si deg deg ah ula cararay oo xabsiga u geeyey ciidamada sirdoonka. Waxaana loo haystaa inuu ahaa basaas doonayay in uu xog u gudbiyo hartida iyo kooxaha kale ee la shaqeynaya. Dhanka kalena aanu eegnay, Madaxweyne Muuse ayaa shaqada ka ceyriyey maanta mid ka mid a wasiirada harti ee xukuumaddiisa xilka ka hayay, waxaana wasiirkaasi shaqada laga ceyriyey kadib markii xog sira uu bixiyey islamarkaana laga soo duubay muuqaal, kaasoo isla maantaba lala wadaagay madaxtooyada. Waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ku fashilantay dagaalkii Sool, islamarkaana guud ahaanba ay weyday rajooyinkii iyo higsigii ay lahayd. Madax dholladhac ayuuna ku tilmaamay waxaa xilligan saacadaha soo aadan weerar loogu qaadayo SSC. Waxuu intaa hadalkiisa uu kusii daray wasiirkani in la yaab ay tahay sidoo kale in weli lagu howlan yahay sidii loo soo daabuli lahaa rasaasta iyo saanadda dagaal ee laga keenayo waddanka Jabuuti. Axmed Aadan Jaamac, wasiirkii wasaaradda horumarinta reer miyiga, ayaa shaqada laga ceyriyey, waxauna kasoo jeedaa gobolka Sanaag ama Harti, halkaas oo uu ku abtirsado, iyadoo weliba si deg dega loogu magacaabay shaqsi kale oo ay aada iskugu dhow yihiin Muuse, islamarkaana Rabbi Cabdi Maxamed Maxamuud, kaas oo xilkan si deg dega loogu magacaabay. Dhanka kalena aanu eegnay wararka isi soo taraya ee ku aadan aagaga hore. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyadaasi, waxaa iyaguna sii xoogeysanaya dadaalada ay sameyneyso xukuumadda Garowe kuna aadan inay doorashooyin ay ku qabato deegaanada SSC. Madaxweynaha Puntland ayaa la kulmay guddiyada iyo sidoo kale hay-adaha nabadgelyada, wuxuuna ku wargeliyey in deegaanadaasi si gaara looga howlgalo, iyadoo saacadaha soo aadan weerar uu ku wajahan yahay. Madaxweyne Deni ma soo hadal qaadin tabta iyo qorshaha loo difaaci karo deegaanka, balse waxa uu dul istaagay oo kaliya sida iyo qorshaha gaarka ee ay tahay in xukuumaddiisu ay ku wargeliso dadka deegaanku inay doorashada baarlamaanka u diyaargaroobaan. Doorashada baarlamaanka Puntland oo 66 xildhibaan ka kooban ayaa loo qabanayaa qaab qof iyo cod ah, waxaana codayn doona deegaanada guud ahaan xilligan ay Somaliland ka baxday iyo sidoo kale kuwa ay Puntland gacanta ku hayso, kuwaasoo si isku mid ah ay doorashadu uga dhici doonto deegaanada gobolada SSC na. Waxaa laga soo dooranayaa 17 xildhibaan oo dadku ay qof iyo cod kusoo dooran doonaan. Taas ayaana ka dhigan in Madaxweyne Deni uusan aqoonsanayn kulamada ka socda Muqdisho iyo sidoo kale maamulka la aqoonsaday ee la doonayo in si ku meel gaar ah uu usii maamulo deegaanada SSC. Sidoo kalena waxaa intaasi sii dheer oo iyadana aan weli laga warhaynin madaxda SSC go-aanka ay qaadan karaan, maadaama duulaan culus uu kusoo wajahan yahana. Waxaa suurtagal ah inay laba daran mid dooro ay galaan oo ay qaataan doorashada Puntland si looga difaaco ciidanka kusoo wajahan magaalooyinkooda. Dhanka kalena magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dadaalada xaqiijinta nabadgelyada, iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu u muuqdo inuu aruursanayo sahay dhaqaale oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay mid ku dhacaysa akoonno gaar ah oo loogu talagalay in ay dhaqaalaha ay ku aruursadaan. Waxaa tan iyo markii dagaaladu ay ka bilowdeen dalka qeybo ka mid ah bilihii ugu dambeeyey dhaqaalaha iyo mushaarkaba laga jaray howlwadeennada. Waxaa sidoo kale wasaaradaha qaarkood la xaqiijiyey in aysan qaadan gunnadii ay qaadan jireen howlwadeennada, kuwaasoo qaarkood markii horeba aysan mushaar ku shaqayn jirin. Arrintan ayaana lagu macneeyey inay tahay mid dhaqaale aruursi xooggan ay ku sameynayaan xubnaha dowladda, iyadoo weliba la doonayo in doorashooyinka soo aadan marka la gaaro la helo dhaqaalo lagu fangareeyo. Sidoo kalena waxa ay sameeyeen hindisayaal kale oo dadka lacaga looga sameyn karo, sida kaarka dhalashada iyo sidoo kale lacagaha kale ee canshuuraha ee lagu soo rogay guryaha, goobaha ganacsiga, kuwa waxbarashada iyo xitaa heer la isla gaaray in canshuur laga qaado masaajidda iyo madarasooyinka qur-aanka.
Waxaana arrintani ay u muuqataa mid si tartiib tartiiba weli kaga socota gobolka Banaadir, iyadoo weliba dhaqaaluhu uu u muuqdo mid gabaabsi ah marka la fiiriyo qaabka ay markaan u shaqeynayaan hay'adaha dowladda hufnaan ahaan. Dhambaalka hore ka falowgara qaybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.